Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxda, huma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale walaalayaa markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Allah nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ay khayrka jecel. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaligaa soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay istikfaarta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga istikfaarta. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa ugu tagto, Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhahay qofkii dembi dhaaf weydiista waan u dembi dhaafayaa buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddii aad dembiyo waaweyn gashay, Ilaahay raxmadihiisa lagama quusto walaalaha qaali. Ilaahay wuxuu yihi raxmadahayga ha ka quusanina. Ilaahay subxana watacaala raxmadiisu waa waasac, gaal iyo islaamba Ilaahay subxaanahu watacaala way deeqday, raxmadiisa oo waasac weeye. Marka walaalaha qaaliga ah, istikfaarta Ilahay wuxuu noo ballan qaaday in adduun iyo aakhiraba aan ku liimaanayno. Adduunyada walaalayaal, istikfaarta wax noo sheega faqriga in looga baxo. Faqriga walaali waa wax xun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Ilaahay faqriga ka magan gala. Oo qofku markuu faqiir yahay oo dhibaataysan yahay oo meel dhibaato ka haysato oo meel ka ibtilaysan tahay oo meel ka gaajaysan tahay oo meel ka bahalkaysan tahay, walaalaha qaaliga ah, qofka niyadiisa macnihii cibaadadii way ka khaldamaysaa walaalaha qaaliga. Laakiin qofku markuu qanaaco oo haysto oo qalbigiisu degay oo sacaado ku nool yahay, cibaado iyo khashuuc, cibaadada khashuuc buu ula yimaadaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa faqriga ka magangalnay. Waxyaalaha ugu fiican oo macnihii ku cad wacdiga Ilaahay subxana wataala qur-aankeena kugu sheegay istikfaarta in maal lagu helo, in adduunyo lagu helo, in maxaa sheeg maasha Allah barwaaqo lagu helo, Ilaahay subxana watacaala raxmadihiisa roobka in lagu helo. Marka maasha Allah walaalaha qaaliga ah, in badan Ilaahay subxana watacaala ugu tagno istikfaarta. Aayad qur-aan Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay Ilaahay ma cadaabayo qof istikfaarsana, Ilaahay ma cadaabayo. Culimada waxay dhahaan waxay noqonaysaa ciqaab bay noqonaysaa, adduunkana Ilaahay subxaana kuma dhibaateynayo, aakhirana Ilaahay ma cadaabayo qof istikfaarsanaya. Ma fahanta walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, istikfaarta walaalayaal in lagu daro wardiga muhiim weeye. Istikfaarta walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu kala furfurayaa dembiyada, Ilaahay kugu dhaafayaa. Waxaa dhici karta dembiga adiga gashay inay macnihii tacjiilaad ay kugu noqday oo arrimaha u kaa xirxirmaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ugu taga istikfaarta. Maasha Allah, nafteydii naftiina waan ku boorinaya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kana faa'iidaysta. Qisada koowaad walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday 16,000 istikfaarta groupkeena aan ku samayn jirnay, challenge hore aan samayn jirnay buu ahaa, maasha Allah, oo walaalo badan ka faa'iidaysteen. Anigu waxay 16-kii istikfaarta ma akhrin buu dhahay, waan si akhriyaa istikfaarta, waxaan ka gaaro ayaan sameeyaa oo 500 ilaa 3000 in u dhexaysa ayaan sameeyaa. Waxaan ka faa'iidaa buu dhahay, ka faa'iiday buu dhahay inaan dareemo in xanuuno jirkayga ay ka yaraanayaan, xanuunadii jirkayga, in aan hurdo raaxa le helayo. Hadda ka hor wuxuu dhahay xasaasiyad ayaa indhaha iiga dhacday buu dhahay, oo wuxuu dhahay ka joogi waayey xasaasiyadda. Waxaa isticmaalay buu dhahay, goojooyin aan isticmaalay, waxba kamaanan arag buu dhahay goojooyinkii isbeddel ah. Mar dambe ayaan waxaan Allah igu hanuuniyey buu dhahay inaan istikfaarsado. Runtii maalin hal gelin, maalin gelinkeed wax aan ka badnayn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iiga dulqaaday. Waxaan arkay buu dhahay oo moodaa in xanuunkii la iga tirtiray buu dhahaa, maasha Allah. Markii aan dareemay buu dhahay waan ku celceliyey in xanuunka iga tegay, waana ku bogsaday. Taas waxa aan waan ka faa'iiday buu dhahay wardiga istikfaarta inta halkan aan ku jiray ka hor iyo inta halkan ku jiray iyo inta ka horreysaba dikriga istikfaarta waa ka faa'iiday buu dhahay wiilkan. Qisada ayadana walaale wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi markaan istikfaartii bilaabay buu dhahay waan ku bogsaday buu dhahay, xanuuno ayaa jirkayga ka dareemay oo ka baxay. Waxaan dareemay buu dhahay culays in Ilaahay subxaana watacaala iga qaaday. Midda kale waxaa Ilaahay subxaana watacaala igu fududeeyay buu dhahaa salaadii, salaada subax wuxuu dhahaa way igu adkaan jirtay buu dhahay. Alxamdulilah, ma soo koobi karo buu dhahay nimcada aan istikfaarta ka helay.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisadaana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan ahay walaal xaas, markaan guursaday alxamdulilah noloshii way wanaagsanayd bay tiri, laakiin markaan sanado aan joogno ayaa noloshii bay istiraahday bay nagu adkaatay. Sawjkii baa naga xanuunsaday, cudur ruuxi ayaa ku dhacay bay tiri. Waa dareemi kartaa bay tiri, reer ninkii mas-uulka ka uu ka xanuunsaday, xaaladda dhaqaale, xaaladii markay u adkaatay Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay bay tiri. Salaatu duxaa baan bilaabay, qiyaamu leyli, dikriga, ducada, sunnooyinka, acmaasha wanaagsan ayaan wanaajiyey bay tiraahday. Sawjkii wuu caafimaaday bay tiri, wuxuu xaraystay fiise, wuuna helay. Nolosheedii Ilaahay subxana wataala wuu bedelay. Ilmo Ilaahay iga xanuunsanaana xataa Ilaahay wuu iigu caafiyey bay tiri. Stresskii iyo buuqii iyo xaaladii xumayd iyo fakarkiina Ilaahay subxana watacaala wuu iga dulqaaday, fax baa noqday bay tiraahday. Alxamdulilah, faa'iidada xuska Ilaahay aan ka helay lama soo koobi karay tiri gabadhan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala haddaa u dhawaato oo Ilaahay ku xiranto, Ilaahay kuma khasaarin doono walaalayaal. Maasha Allah, Ilaahay subxana wataala niyadaadu ku wanaajinayaa. Xataa haddii dhibaato Ilaahay kuu qadaray kugu dhacday, xataa qof caadiya baa tahay, ma fahantay? Laakiin markaada Ilaahay xusnayn, shaydaanku qalbigaa ku ciyaaraya, adiga dhan buu ku baabi'inaya, ma fahanteen? Qisadan gabar baa ka sheekeysay iyadana walaali. Gabadha waxay tiraa: istikfaarta wax badan baan ka arkay bay tiri. Waxaan ku daraa bay tiri xawqalada 5000 iyo xasbalada oo 5000 ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 1000 ah ayaan ka akhrin jiray tiri. Alxamdulilah, waxaan filayey waxaana filayn ayaan ku helay bay tiri, oo waxay tidhahay ugu weyn tahay farxad. Dadka ehelka dhan waxay dhahaan baryahan waad cayishay, qurux baa noqotay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan iyadana gabar baa walaaliya ka sheegaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan jiraa bay tiri 32 sano jiray, ma aanan guursan bay tiri. Ramadaantii aan soo dhaafnay ayaan istikfaarta badsaday bay tiri oo ducaystay, alxamdulilah. Waxay tiri ramadaantii markay dhammaatayna waa la isoo doonay bay tiri, nin wanaagsan aan ku qancay baa isoo doontay bay tiri. Alxamdulilah, istikfaarta Ilaahay baa inoo sheegay walaalayaal in wax walba lagu helo. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan ahaa bay tiri gabar gurigooda joogta oo reerkeeda la nool. Waxay tiri reerkayagu reero duruufaysan oo faqiira bay ahaayeen. Waxaan samayn jiray markaan ogaaday fadliga istikfaarta ay leedahay iyo in Ilaahay subxaana saaqadaha ku waasiciyo, 2000 oo istikfaara waan ducaysan jiray bay tiri. Mustaqbal wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana watacaala weydiisan jiray bay tiri. Alxamdulilah, istikfaartiisa aan waday waxaan ku helnay bay tiri qof aan saxaab nahay ayaa hadiyad qaali ah oo reerkaygii wax weyn ka bedeshay ayuu ii siiyey bay tiraahday oo ii keenay. Alxamdulilah, reerkaygii hadiyadaasaa bedeshay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala irsaaqadaasuu noogu waasiciyey bay tiraahday istikfaarta. Qisadan ayadana walaaliya gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiri muddo ayaan reer lahaa bay tiri. Markaan bartay istikfaarta fadligeeda oo laasimay, alxamdulilah, Ilaahay subxana wataala uur buu i siiyey bay tiri. Wax kaste oo u baahdana waan istikfaarsada, istikfaartan u fariistaa, waana helaa bay tiraahday. Waxaa dhacday bay tiri inaan sawjkayga aan isku dhici jirnay markaste oo aan waxay tiraahday aan u baahda caawimo inaan isku dhici jirnay. Kadib waxay tiraahday markaan istikfaarta bilaabay sawjkaygu ii wanaagsanaaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadda iskale. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisaska maanta soo diyaaray intaasaa uu ku egyahay. Istikfaarta axbaabi fillah waa wax weyn. Istikfaarta walaalaha qaaliga ah waa nimco. Istikfaarta walaalaha qaaliga ah Ilaahay subxaana watacaala noloshaadu ku bedelaya, Ilaahay dhibaatadu kaaga saaraya, qalbiga Ilaahay kuugu dejinaya, Ilaahay meelaadan garanayn ayuu kaaga irsaaqaya, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, nolosheena aan ku darno istikfaarta. Maasha Allah, walaalaha challenge-ga cusub raba inay nagala qayb qaataan, Facebookgayga walaalayaal waxaa iigu qoran Faadumo Kaytoon, loogada ii saaran YouTube-ka ayaana saaran, waana fiirin kartaa intaa gudaha u gashid. Page weeye Faadumo Kaytoon qoran, intaa gudaha u gashid baa waxaa arkaysaa fiidiyoyadeydii baa arkaysaa. Iisoo follow gareeya, maxaa ilana soo hadla. Markaas maxaa waa idiin soo jawaabaya, waxaa idiin soo diraya linkiga groupka, halkaa kasoo raaca. Ma fahamtay walaalaha qaaliga? Insha Allah waxaan rajeynayaa macnihii inaan ugu soo birtaan walaalaha iisoo qoraya walaal Faadimo inaan group kasoo birnaa rabaa, ila soo hadla walaalayaa. Halkan Facebookayga kuma qornaa oo halkan YouTube weeye, laakiin Facebooka Faadimo Kaytoon ku qor. Magacayga sooma jeedaan? Marka Faadimo Kaytoon ku qorsid waad helaysaa loogada ii saaran, sawirka saaran. Loogada waa sawirka, sawirka saaran baa saaran. Ma fahanteen? Soo dhawaada walaalaha qaaliga, kheyr iyo farxad baa inii rajeynayaa walaalaha igu xiran. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, dikriyada waxaa u sameyneynaa oo bil walbe dikri cusub iyo aayad qur-aan usoo qaadanaa.
Maasha Allah, waxaan rabnaa isbedel, walaalaha xanuunsan saameyn inay arkaan, walaalaha irsaaqadaha rabaa, macnihii dikriyada kala duwan mid walba cajaa'ibtiisa iyo nimcadiisa u wataa, waana dikriyo soo arooray, ma fahanteen? Waxaan soo aroorin anaga ma soo qaadanayno, ma fahanteen? Marka qof walba wax Ilaahay subxana waxaa laga yaabaa qof intaasoo sano istikfaarsanay ku dhahaya waan istikfaarsanay, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyo, maxaa sheeg, Aayatul Kursi, inuu saliga Nebiga ku guuleysto, inuu maxaa sheeg Qur-aanka akhriskiisa ku guuleysto, ma fahanteen? Sida qisooyinka in lasoo wadaago kale waa aragteen. Marka maasha Allah, walaalaha dikriga markaan samaynayno, walaalaha dikriyada ugu marka ugu horreysay guuleystay, ku dheg walaala dikriga ku guuleysatay, ma aragta, ha ka fuqin. Haddii xanuun ahayd ha kaa ku fiicnaatay, ha ka fuqin, ha ka tegin. Maasha Allah, waxaan raadinayno annaga aan baarayno oo raadinayno, maasha Allah, inay walaalaha wax saameyn leh, maxaa sheeg, ku caafimaadaan, irsaaqadaha Ilahay ugu waasiciyo, maasha Allah, in maxaa sheeg adduunkooda aakhiradoodiiba ku liibaanaan ayaa walaalaha qaaliga raadinayna. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, challenge ugu horreeya wuxuu ahaa istikfaarta 16,000, siiqadii rabbi iqfirlii warxamnii, ma fahanteen? Waxaa ku xigay maxaa sheeg taaju dikr iyo maxaa sheeg Suurat Albaqra. Maasha Allah tabaaraka Allah, taaju dikr iyo Suurat Albaqrana inta walaal Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisooyinkooda waa idiin soo bandhignay. Qaarna weli macnihii saameyntii way arkeen, laakiin waxay ku leeyahay walaal qisadayda ma dhamaystirna, ma fahanteen? Marka way wadaan ayagana. Waxaan bilownay Suuratul Faatixa iyo maxaa sheeg saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, farxaddii ugu weyneyd oo idiin soo bandhigay waxay ahayd Nebi Maxamed in riyo lagu arkay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay walaalaha qaaliga ah. Walaalo badan ku guuleysteen istikfaartii saliga Nebiga, qisooyinkooda waa idiin soo bandhigay. Walaalo badanna weli way wadaan, walaalo badan riyooyin ay ku arkeen, maasha Allah tabaaraka, bilowgiiba riyooyinka way bilowday, ma fahanti? Marka maasha Allah, challenge-gayga wuu guuleystay, maqbuulo weeye. Intaasoo qof baa ku riyootay runtii, intaasoo qof baa maasha Allah tabaaraka raxmaan ku guuleysatay. Marka walaalihii raba inay nagu soo biiraan waa soo dhaweynaynaa. Walaalaha ku jirana qaar waxaa jira xataa isaga jira guruubyada oo waxba samayn. Walaalaha qaaliga ah, guruubyada dadka ha ka buuxinina haddiinan macnihii challenge ka qayb noqonaynin, ma fahanteen? Hala dadaalo adduunka walaalaha qaaliga, waxaa la isku dhaafay waa dadaal. Adduun iyo aakharaba waxay u baahan yihiin dadaal bay u baahan yihiin, ma fahanteen? Inaa cibaadadaada ku dadaasho, Ilaahay xustid, runtii waa wax weyn walaalaha qaaliga. Naf iyo shaydaan lala dagaalamo, ma fahante? Iyo hawo inaad la dagaalantid oo juhdi naftaada gelisid oo Ilaahay subxana wataala ku xiran tahay, Ilaahay subxana wataala kuma khasaarin doono walaalaha qaaliga ah. Markii qofka ehlu dikri noqdo, waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofkaas helo maaragtay xuska Ilaahay oo xadiista Nabiga ku cad, ma fahanteen? Oo xadiisul qudsi Ilaahay subxana wataala ku leeyahay qofka haddaa Ilaahay subxana wataala xuskiisa ku dadaashid oo mar walba Ilaahay subxana wataala ku xiran tahay oo maasha Allah tabaarak qalbigaaga wanaagsan, Ilahay wuxuu kaa reebay ka reebtoon tahay, Ilaahay subxana watacaala maqalkaaga iyo araggaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaba Ilaahay subxana watacaala noqonaya. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa, ma fahanteen? Mustajaabu ducaa baa noqonaysa. Maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga? Awliya Allah waa la arkay dof Ilaahayow niyadda wuxuu ku qabtaa sidii Ilaahay subxana wataala noogu tilmaamay ehlu jannada oo Ilahay Qur-aanka noogu dad adduunyada ku helay baa jira. Soo ma ogdin walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala uu adduunyada ku siiyey waxay niyadda ku qabtaan. Ilaahu koob shaahayaa iisoo shuba, ma kici karee, dhab niyadooda ku qabtaa, koobka shaah hor yaalla, wax usoo dhigana aysan garanayn. Way soo dhacday walaalaha qaaliga, taariikhda haddaad dib ugu laabataan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qof walbe asaga guusha gacantiisa ku samaysan karaa, ma fahanteen? Adduunyadana maasha Allah bilcamal weeye, maxay sheeg, aakhirana filjasaa. Marka daarul camal baa joognaa, camalo wanaagsan aan la imaano, aan dikrino, aan Ilaahay ku xirnaano, aan Ilaahay subxaana ugu dhowaano dikriyada qiimaha badan amar walba idiin soo dhigo. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.